Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydani waxay tidhi: waxaan ahay haweenay shiikhada oo weli gabadha, waxaan jiraabay tidhi 37 sano. Xilligii aan soo qaangaadhay ayaa waxaan bilaabay bay tidhi ficilka foosha xun ee siigada, bal waafeedka habaaro baan bilaabay bay tidhi. Kadibna waan la noolaaday, cilmi diiniguma yaro oo qof ehel u ah bay tidhi diinta ayaan ahay oo si fiican u baratay. Dadku waxay igu yeedhaan bay tidhi waa shiikhadii ama waa qoftii aqoonta diinta lahayn se laakiin waxay igu dhacay bay tidhi calaamadan iyo musiibadan baa igu dhacday. Si kasta waan sameeyey oo waan iska kari kari waayey bay tidhi. Waxaanay ku samaysay noloshaydii saameyn aada u weyn oo ay ka mid tahay inaan guurkii aan dib uga dhacay, oo guurkii waa ka weynaado, 37 sano ayaan jiraa, welina ma guursan. Waxaana saameynta ugu weyn ii geystay bay tidhi waa siigadan aan shahwadayda ku jabinayo, oo xilligii hore aanan ogeyn waxaan inay halis tahay, ama xilligii dhallinyaradaydii hore ay fursado badan oo guur laygu soo bandhigay ay igu dhaafeen bay tidhi. Dhibaatada ugu weyne iminkay haysataa waxa weeyaan bay tidhi inaan naftaydii aan nacay, aan isbedelay, caafimaadkaygii jidhkuna uu daciifay. Ujeeddooyinkaan u samayn jiray bay tidhi siigadan xilligii hore aqoon caafimaad uma lahayn. Markii dambe ee aan ogaaday inay dembi tahay oo culimmadu ay ka hadlayaanna, naftaydii oo la qabatintay oo aan iska jari kari waayey baa ay soo gaadhay wacyigelintaasi ay culimmadu ay soo gudbinayaan iyo caafimaadkuba uu ka hadlayo. Markii dambena waxaan isidhi bay tidhi iskaga dhowrsoonow oo halkii aad xumaan ku dhici lahayd shahwadaada ku jabi. Taasina waxay sii samaysay bay tidhi inaan xataa shukaansigii aan diido oo raggii aan diido qaar ka mida ii soo bandhigtay guurka anigoo aan shahwadiiyo dareeni haye aanu jirin. Waxaa kaley haweenaydani tidhi siigada mar kasta oo aan ku dhaco ama aan sameeyo go'aan baan qaataa, dhaar baan ka maraa, waan jooji, waxaan go'aan ku qaataa inaan joojiyo. Haddana markaan wax arko ama aan wax maqlo ama aan wax dareemo ama aan arko xataa dad wada sheekaysanaya ama waddo wada maraya ama aan daawado waxyaabaha qaar, xataa dad aan wax xumaanba samaynaynin, ayaa dareenkii qabanaya. Iminka heer waxaan gaadhay bay tidhi anigoo aan waxba daawan, cidna maqal, wax qofna aanu ila hadal inaan iska keena bay tidhi oo aan siigaysto. Dhibaatadaas ayay igu haysaa, wax kasta oo aan sameeyo waan iska jari kari laahaye, maxaad igula talinaysaa? Aad bay u mahadsan tahay haddii ayna soo gaadhsiisay fariinta, innakana inta inagala gudboon baynuu gudbinaynaa. Siigada wacyigelinteedu runtii in badan baynu ka hadalnay, dhinac kasta waynu ka eegnay, tusaale kasta waynu u soo qaadanay xagga ragga iyo xagga dumarka intaba. Aafadani inta badan kuma badna haweenka, siigadu dumarka kuma badna. Waxaa jira dhowr siyaaboodoo dumarka ay ugu bannaan weyday. Marka koowaad, xubnaha taranka ragga iyo dumarku qaabka ay u kala samaysan yihiin waa qaab u kala fudud in siigadu markaas uu qofku siigaysto, oo ragga ayaa inay ku dhacaan ay u fudud tahay. Waa marka kale, haweenayda dareenkeedu ciyaar ciyaar kuma kaco, halka ninkan uu si fudud u kici karo. Arrinta kale waxaa la yidhaahdaa curiosity, oo raggu sida ay u badan yihiin waxaa dareenkooda kicinaya iyaga ayaa raadsada ama doonta, iyaga ayaa ka daba wareega indhaha iyo dhegta iyo socodka iyo aragga iyo taabashadaba way kaga dhiiran yihiin haweenka waxaa dareenkooda kicinaya. Laakiin dumarku iyagu arrintaas way ka gaabsi badan yihiin ragga marka la eegayo. Intaa marka laga yimaado, adigu waxaad sii dheertay weliba inaad tahay qof diin la baray oo cilmi diineed leh. Qofkuna haddii uu diinta si fiican uu baraatiis gareeyo, xumaanta wuu kaga joogsadaa. Salaada qofku haddii uu xidhiidhiyo oo shanta waqti uu tukado, Oo sunnayaasheeda uu raaciyo oo si dhaba uu tukado oo qalbigiisu uu soo jeedo oo sida markaa la doonayo uu u tukado, salaadu qofka xumaanta way ka reebtaa. Salaadu xumaanta qofka way ka reebtaa. Ina asalaati tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Faaxishka iyo munkarka intaba salaadu qofka way ka reebaysaa. Dadka siigaystana, rag iyo dumarkaba, markay doonayaan siigada inay iska daayaan, wacyigelinteenna ugu horrayse ama talada bixinta ugu horrayse qofka aynu siinaa waa inuu si fiican u cibaadaysto oo uu salaada si fiican u tukado oo uu cibaadada u labanlaabo. Arrinta kale, inuu cidlada iska ilaaliyo. Arrinta saddexaad, inuu guursado haddii uu guur heli karo ama uu awoodi karo. Arrinta afraadna, inuu ismashquuliyo oo uu mashquul fara badan sameeyo, mid jidheed iyo mid maskaxeed intaba. Intaasi waa inta qofka siigada uu ku joojin karo, kadibna kabashadeedana uu kaga soo kaban karo marka uu nasto ee uu wakhti u kaadiyo jidhkiisa. Intaas ayaan adigana kugula talin lahaa, waxaanan Ilaahay kaaga soo rajaynayaa inuu Ilaahay leydh caafimaad iyo dabayl caafimaad uu kaa mariyo oo awoodda Ilaahay uu qalbigaaga ka masaxo oo waxa aad iska dayso. Adna isku day inaad culimadana aad u soo bandhigto, adiguna naftaada waad kantarooli kartaa ee aad kantaroosho oo aad markaa joojiso. Tallaabooyinka aynu tilmaamnayna aad qaato, waad ka bogsan doontaa, waanaad iska dayn doontaa haddii waddada aad martee. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.